بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeenu waa dersigii 232aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 82aad, wuxuu ku egyahay aayadda 88aad min suurati Huud. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay Nabiyullaahi Luud, qisadiisii baan kusoo jirnay oo noo dambeysay. Labada aayadooda ugu horreeyay qisadaas ayay ka hadlayaan. Inta ka dambeysana dersiga oo dhami inta maanta aan ka qaadanayn insha Allah Nabi Shucayb iyo qowmkiisibaa ayaa laga hadlayaa. Waxaa noo dambeeyey in uu Ilaahay yidhi waa la halaagaya qowmu Luut, waa halaagayaa, subxi baa la halaagaya, alaysa subxu biqariibin. Taasaa noo dambeysay. Cadaabkii oo yimid waa kan. Falamaa jaaa, markii uu yimid, amrunaa, halaaganagii aanu halaagi lahayn qowmu Luut markuu yimid, jacalnaa, waxaanu yeelnay, habkii iyo kayfiyadii loo cadaabay weeye. Jacalnaa, waxaanu yeelnay, caaliyahaa, qaryada dhankeeda sare ayaanu saafilahaa, xagga hoose ka dhignay baa Ilaahay yidhi. Waa gembinay, inta la qaadayba la gembiyey, meeshii laga qaadayba ayaa afgembi lagu soo riday. Wa amtarnaa, waxaanu ku soo daynay oo sida roobka ugu soo daynay, ugu roobaynay, calayha, qaryada korkeeda, xijaaratan, dhagxan oo min sijiilin, dhoobo la dubay ah, manduudin, oo lasduldul saaray, lasdul saaray, oo midba midka kale loo dumay la dul saaray, ilaa ay dhagax adag haddana noqotay oo sida dhagax oo kale ay noqotay. Dhoobadaasoo musawamatan, la calaameeyey, cinda rabbika, Rabbigaa agtii laga soo calaameeyey. Ma waxaa lagu soo qoray dhagax walba ama dhoobo walba kii ay lagu dili lahaa magaciis miyaa lagu soo qoray, mase calaamad kale ayaa loo sameeyey? Allahu aclam. Qur-aanka wuxuu sheegay xagga Ilaahay in laga soo calaameeyey dhagaxaas. Wamaa hiya, ma ahaba Ilaahay yidhi, ma ahaanin, min aldaalimiina, dhaalimiinta ficilkan oo kale ku kacda, ficlu qowmi Luud, bibaciidin, kama foga baa Ilaahay yidhi. Cadaabkaas oo kale Ilaahay inuu cadaabo kama foga baa Ilaahay yidhi. Maantana Soomaaliya, caalamkii caalam alkufrina, waxay dadka ugu yeerayaan oo sharci uga dhigayaan oo ay ku khasbayaan waxaa weeye qowmu Luud in la sameeyo. Oo sidoo kale Soomaaliyan hadda wayba ka bilaabatay, madaaris baa laga furaan maqlayo laleeyahay qowmu Luud muxuu ahaa lagu baraya caruurta oo sida maaragtay balaayada noocaas oo kale ah. Nacuudu billah, Ilahan ka magan galnay. Haddaan laga horteginna yani dhibaatooyinka ka dhacaya, cadaabkii Ilaahay ma foga markaas. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa ilaa Madyana, Nabi Shucayb iyo qowmkiisa weeye. Wa arsalnaa, waxaanu dirnay, ilaa Madyana, wa ilaa Madyana, reer Madyan waxaanu u dirnay, akhaahum, walaalkoodii, Shucayban ahaa, Nabi Shucayb oo ka dhashay. Qaala, Nabi Shucayb wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyow, ucbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, min macbuudin, axad la caabudo idinma sugnaanin, hayruhu, oon Ilaaha xaqa aan ahayn. Markaasuu kala hadlay haddana markuu tawxiidka u sheegay wixii ay samaynayeen, waxyaabaha ugu xunxumaa ayuu sheegay, oo halbeegay ku liiteen iyo miisaankay dadku ku khiyaani jireen. Walaa tanqusuu, ha nuqsaaminina buu yidhi, almikyaala, beegga markaad wax dadka u beegaysaan ha ku khiyaanino, ha ka nuqsaaminina beegooda, iyo walmiisaana, miisaankaba, miisaankana waa ku khiyaani jireen. Innii anugu, Nabi Shucayb baa leh, araakum, waxaan idin arkaa, bikhayrin, khayr baan idinku arkaa iyo arsaaqad ballaaran baan idinku arkaa. Waa dad xoololahay ahay inuu Ilaahay u nicmeeyey. Wa innii anigu akhaafu, waxaan ka baqanayaa, calaykum, korkiina waxaan oga baqanayaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, muxiitin, oo wax kooba, cadaab idin koobo, idin hareereeya, maalinkaas inuu idinku dhacaan idinkaga baqanayaa buu yidhi. Shirkiga aad ku jirtaan iyo xuquuqda dadka aad nuqsaaminaysoona khiyaanaysaan sababteedii in cadaabkaas idinku dhacaan idinkaga baqayaa buu yidhi. Wayaa qowmi, tolkaygiyow, awfulmikyaala, war beegga dhammaystira buu yidhi, dadka u dhammaystira, iyo walmiisaana, miisaanka, bilcadli, si cada, bilqisti wey, bilqisti, bilcadli, si cadaalad ah ugu habeeya buu yidhi, oo dadka wax ugu beega oo ugu miisa. Walaa tabkhasuu, ha nuqsaaminina buu yidhi, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, xoolahoodii iyo badeecadoodii ha ka nuqsaaminina. Marka miisaanka iyo beegga waa ka xeel dheertay intan dambe, oo wax alle xoolaha makhluuqaas dadka waxaad kala iibsanaysaan ama xuquuqdooda oo dhammi kulligeed waxba ha ka nuqsaaminina buu yidhi. Walaa tabkhasu, ha nuqsaaminina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, xuquuqahum, dadka xuquuqdooda siiya oo ha ka nuqsaaminina buu yidhi.
Walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa fasaad iyo macaasi ha ugu soconina, mufsidiina, xaal aad tihiin kuwa dadka dhibaya oo ardada fasahaadinaya oo xumaan ku dhaqaaqaya, kufri iyo khiyaano, kufri aad Ilaahay ku kufridaan iyo khiyaano iyo faasid mufsidnimo aad ku samaysaan makhluuqa oo xoolahooda aad khiyaantaan, ha isugu darina. Walaa tacthaw iyo mufsidiina waa isku macna, laakiin way sii kala xeeldheer yihiin. Dhulka ha fasahaadinina, macaasi ha ku fasahaadinina iyo kufri, idinka oo fasahaadinaya, Ilaahayna ku caasiyaya, makhluuqana xumaan kula kacaya iyo xaqoodii ood duudsidaan oo aad baabi'isaan. Qaala tacaala, Ilaahba wuxuu yidhi, qaala Shucayba weli warka sii wata, wuxuu yidhi: baqiyatullaahi, Ilaahay intuu idiin soo reebo marka aad dadka xaqooda siisaan kabacdi, waxa Ilaahay idiin soo reebo oo ribax iyo faa'iido oo halkaa ka heshaan ayaa khayrun, khayr badan, lakum, kaasaa idinka idin khayr badan, min alxaraam, xaaraan fara badan oad aruursataan, taasaa idinkaga khayr badan buu yidhi. In kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey, taasaa idin khayr badana yeela buu yidhi. Wamaa ana, aniguna ma ihi, calaykum, korkiina, bixafiidin, mid idin ilaalinaya oo markaad wax beegaysaan iyo markaad wax miisaamaysaan idin dul taagan oo idin xisaabinaya oo idin ilaalinaya ama acmaashiiniba ilaalinaya, anigu ma ihi buu yidhi. Anigu risaalan baa liisoo dhiiba, waan idin soo gaarsiiyey. Intaa markuu u sheegay iyo waxaasoo nasiixa isu daba dhigay, jawaabtooda fiiri, jawaab xumadooda. Qaaluu, waxay yidhaahdeen qowmu Shucayb: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalawaatuka, ma salaadaada aad tukanaysid miyaa, ta'muruka, ku amraysa, an natruka, inaan ka tagno, maa yacbudu aabbaa'una, aabbayaalkanagii waxay caabudi jireen oo asnaam ah, ma inaan ka tagnaa salaadaada ku amraysa ayay ku yidhaahdeen. Waa istihzaa weye, istikfaaf, way ku jeesjeesayaan. Ow an nafcala, mase waxay salaadaada ku amraysaa, an nafcala, inaan samayno, fii amwaalina, xoolahanagi, maa nashaau, aw an nafcala min anlaa nafcala, inaanan samaynin, fii amwaalina, xoolahanaga, maa nashaau, inaanan waxaan doono aanan ku samaynin, ma saasay ku amraysaa salaadaada bay ku yidhaahdeen. Salaadaada ma waxay ku amraysaa cibaadadii aabbayaalkanagii inaan ka tagno, mase xoolahanagii waxay ku amraysaa xoolahanaga sidaan doono inaanan ugu tasarufin, oo maxay ah, halbeega miisaanka oo aan fududayno, beega oo aan dadka ku khiyaano, sidaasaa caado noo ah oo aan soo gaarnay, sidaasaanu ku soconayna, masaasa salaadaada ay diidaysaa? Waa istihza weeye. Markaase waxay yidhaheen: innaka, adigu Shucaybow, la anta, adigu, alxaliimu, nin dul badan baa tahay, alrashiidu, oo hanuunsan. Mar haddii salaadaadaba ku amrayso cibaadadii asnaamtanadii inaan ka tagno, xoolahanagana sidaan doonna aanan ugu tasarufin hadday ku amrayso, walla nin wanaagsan baa tahay, hore u soco. Waa istihza iyo jeesjees weeye. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi, qaala yaa qawmi, Nabi Shucayb baa warkii la wareegay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Shucayb: yaa qawmi, qowmkaygiyo, ara'aytum, bal iiga warrama, in kuntu, haddaan anigu ahay, calaa bayinatin, yaqiin iyo xujo cad iyo haddaan ku dul sugnay iyo cilmi, min Rabbii, xagga Rabbigay la iga siiyey, oo warasaqanii, uu igu arsaaqay, minhu, xaggiisa Rabbi, Rabbi xaggiisa, risqan, arsaaqad, xasanan, oo wanaagsan, arsaaqad wanaagsan oo xalaal ah Ilaahay inuu haddii igu arsaaqay, bal ka warrama, oo anigu aan ujeeddo kale iyo xoolihiina iyo aanan duulaan ku ahayn. Wamaa uriidu, mana doonayo, an ukhaalifakum, inaan idin weydaarto oo idin dabamaro, ilaa maa anhaakum, waxaan idinka reebaya, canhu, asaga xaggiisa inaan idin dabamaro, inaan intaan idinka reebo inaan anigu sameeyo diyaar uma ihi buu yidhi. Yani aniga ma ihi xoolahayga nin dadka ku khiyaanaya, ma ihi beega iyo miisaanka dad ku khiyaanaya, dadka xoolahooda khiyaanaya ma ihi. Arsaaqad baa Ilaahay siiya xalaala, taasaan ku kalsoonahay. Mana ihi nin idin dabamaraya waxaan idinka reebaya oo xumaanta ah, ama shirkiga ha noqoto ama waxaan aad ku dhaqamaysaan dhaqan xumadan iyo xoolaha dadka aad khiyaanaysaan ha noqdee. In uriidu, maa uriidu, ma doonaya anigu, binasiixatii weye, nasiixadayda, lakum, idinkaan idin naseexanayo kuma doonayo oo ujeedadeedu ma aha, ila alislaaxa, inaan idin wanaajiyo ma ogeye, masaalixdiina adduunyo iyo tiina aakharo inaan ka shaqeeyo ma ogeye, ujeedo kale kama lihi buu yidhi. Warkaan idin sheegaya, ma statactu, intaan karaya inaan idin hagaajiye baan doonaya buu yidhi.
Wamaa tawfiiqii, aniga waafajintayda camalka wanaagsan iyo khayrka la waafajiyana ma ahaanin ilaa billaahi, Ilaahay, ilaa bimacuunati illaah, Ilaahay inuu iigu kaalmeeyo ma oge, aniga waxaan awood kula iman kara ma aha. Khayrkan idinku yeeraya, cibaadadan, Alla ka cabsiga, tawxiidka, xalaasha oo la cuno, daacad lahaado, waxaas Ilaahay baa iigu kaalmeeyey buu yidhi. Wamaa tawfiiqii, aniga waafajintaydu ma ahaanin camalkan khayrka la waafajiyey ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illaahi, kaalmo Alla ma ogeye. Calayhi, Ilaahay korkiisa baan, calayhi cala Allah, tawakaltu, anugu tala saartay buu yidhi. Taladay u dhiibtay arrimahayga oo dhan Alla u dhiibtay, u tala saartay. Wa ilayhi, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa unbaana uniibu u noqonayaa buu yidhi, oo u toobad keenayaa. Darsigananu maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam. Weli qisada bay sii socoto.